Laakiin dadkani aragtidooda, badqabkooda baa waxaa iga saaran, maaragtay, mas'uuliyad baa iga saaran, maadaama anigu dhulkii weynaa joogo, halkii asal ahaan ka yimaadeen iyo dhulkii dee maaragtay talada weyn ay taallay aan anigu taaganahay. Waa inaan maslaxadooda ka taliyaa, ku difaacaa, maaragtay, dhinac kasta ay tahayba. Taasi waa taas. Marka Itoobiyada weyn ee aad sababo joogta, iska daa dee Jigjiga xaalkeeda aan ognahaybe, amiirtada intii leegin aan ognahay, Itoobiyada weyn baanan uga hamranayn, Maxamedow. Marka markaas horta halkaasuu ku cadiyahay xuduudda Yoocada iyo Taxarshinba. Waxaan u aqoonsanay tahay laba xuduudood oo Ingiriiska jeexay, oo taa dhinaca kana Talyaanigu jeexay, wuxuba ay isku mid yihiin. Anigu halkaasaan taaganay, Maxamedow. Laakiin ninka isbedelaya ee dhacdada Dawacaalay iminka isku bedelaya le xuduudda hala ixtiraamo, laakiin berito oo aanu sheeganaya le dhulkan waa dhul gumaysta haystaa ee dhinacan kale soo istaagaya, horta waa adiga. Sababahan oo laf ku diidan waxaa ka mid ah dee iminka guddoomiyaheeda afkiis af waxaan dhegeysanaya guddoomiyaha, ninkii shalay dagaalamayey ee mabaadi'da aaminsanaa ee dhulka dhul gumaystay u haystay ee Itoobiyaanka calankeeda la dagaalamayey, dee subaxan saaka xuli xuduudda hala ixtiraamo. Marka anigu isma bedelaan, halkayga baan taaganay, Maxamedow. Waa ka baxa.
Maya Samu, meel fiican baad dhigtay. Waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Dark Force. Horta anigu inaad yara laandheeraysaan damcay. Anigu waxaan aaminsanahay Yoocadu inay been tahay. Waxaan aaminsanahay tan maanta Xarshin iyo Gaashaamo iyo ma garanaysaa ee Daroor marta, ee Marsin marta, ee Daratoole marta, ee Shaxda Buuhoodle martana inay been tahay. Labadaba been baan ka aaminsanahay.
Hadda maxaad leedahay?
Horta
Ka joog, ka joog, maxaad leedahay waay haddaad been tahay?
Horta muud galde, Sultan.
Ma isla su'aashan baan ku weydiiyey, maxaad eg hadday been tahay tan Xarshini way baad leedahay ka joog oo wuxuu baa been.
Ii kaadi horta, ii kaadi. Laakiin waxaan aaminsanahay maamul ahaan inay ka tirsan yihiin hadda oo xoog lagu haysto oo Etoobiya xoog ku haysato. Miyaan dadaalay oon halgamay oon xabad la dhacay Etoobiya? I did. Miyaad adigoo hadda ku faanaya inaad ONLF soo dhiibi jirtay oo wiilashii halgamayey aad intaad iibsato Tigree ka gadanaysay aad ku faanaysood leedahay ONLF baan dhiibi jiray oo argagixisaan u aqaanay? Guess what, maanta ONLF nabad bay qaadatay. Cidda argagixisadee maanta Etoobiya oo dhan laga cayrsanayana waa adiga. Marka anigu waxaan qabaa labaduba inaynan waxba ka jirin, dalkanina ay Soomaali iska leeyihiin. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa iyo anigoo Absamaa iyo wiilka Harti ee Dhulbahante iyo wiilka Gerikombe iyo wiilka Gadabiirsi inaanu dalkan wada leenahay. Maalintan xoog iyo awood u helana Etoobiyaankan inaan iska kicin doono. Laakiin hadda nidaamka jira inaynu ku nabadgallo oo meeshaasi ay noqoto qolo walba oo Soomaali oo degani inay nabadooda ilaashadaan, argagixisadana iska qabtaan sidii soo jireenka ahayd ee soo jirtay. Waxaan rabaa Wajaale inay nabad noqoto, Xarshin inay nabad noqoto, Daroor inay nabad noqoto, Gaashaamo inay nabad noqoto, Beledhigna inay nabad noqoto, siday Qabri Dahare iyo Jigjige iyo Harooreys iyo Awbare iyo Lafaciisaba maanta ay nabad u yihiin. Inta aan isla fahanno. Dark Force, soo dhawow, Ugaas.
30 seconds intaad Dark Force.
Ku soco, ku soco, Sultan.
Okay, eg Maxamed, dee su-aasheedii kama jawaabin. Wuxuu eg imika waxaad ii sheegtay dee in mabaadihan adigu aad isbedeshay. Imika waxaad tihi dhulkan xoog waa dhul xuduudan xuduud beenaad, dhulkan xoog baa lagu haystaa. Dee haddaad ogtahay dhulku inuu dhul xuduud beenaad yahay oo dhul xoog lagu haystay tahay, qofka gelaya iyo qofka ka baxaya dee inaad tahdo sharci maad jebisay, inaad igu tiraad maahayn moogta inaan iska galo, inaan ka baxo, saan doono inaan ka yeelo, waxaad inaad igu taageerto taal war saa doonto ka yeel, meeshan meel sharci ka jira maaha. Laakiin isla xuduud beenaadkiiba difaacaysaa oo anigii
Hayada aan taa ku ogolaaday, adigu ma aaminsan tahay xuduud beenaad inay tahay sidaan anigu ugu dhawaaqayo?
Ma anigu xuduud sharciyeed baan u haystaa. Eeg, anu mabdiyan baan halkaa taaganahay.
Marka waa inaad dee ku soo gashaa, soo maaha, aqoonsi iyo sidaad hadda u aqoonsi.
Dee laakiin adigu inaad igu tahdo maaha, waa in Ethiopia, waa in Xabashiga ugu yidhahdaa, because Xabashiga aaminsan inay sharci tahay. Adigu ma aaminsanid.
Hayaan gudubna.
Maxamedow Ugaas, dhar four yan maad iga horeysin, waa yar mashquulaya, waa 2 minute oo qudhaana in yar dul istaagaya.
Ha xaajo taan ka qodobkaan ka dhaco.
Ku soco Xaaji, ku soco.
Ha, qodobkaan ka dhaco tedhiska qodobkaan u qaatay kanuu ahaa qodobkaan u qaatay, Maxamedow.
Xaaji Sultan. Aye, ku soco.
Anagu anagu da adigu anagu ma ogin, eg, anagu ma ogin, Itoobiyana noguma turjumi kartid meel aan anagu iyo annaga iyo Etoobiya isku Etoobiya ugu caydsanayso.
Adiguna waad eg narrative iibi baad is leedahay, laakiin Mustafa Cagjar ma iibin karo, walaalo. Meeshan wax ka waaweyn baa yaalla ee adigu mabaadidaada ha ka tanaasulino, yaan wax fara lagaa qaban oo berito dee xaalku wuu isbedelayaa. Adigu bahasha xoogee maaragta cagta u dhig.
Haye Sultan, ninka aan kuga xojsiiyo reer Sheekh Isxaaq ee kale ku soco Xaaji Sultan.
May waa sax weeye. War Maxamed Ugaas, waa ku salaamayaa. Dee adiga laftigaaga waxaan u malaynayaa qolyihii fogaa baa tahay dhuxusha guran jiray, waayo daroor baa daroor tiri, daroor daroor ma waa daroor weeye. Niyow, aad baan idin salaamaya. War Ugaas, dhowr qodob baan yara dul istaagayaa. Waxa weeye horta niyow, intan aad qabashadan aad dhowrka jeer kusoo celcelinayso, weliba Siciid adigu aad afka u gelinayso sidaa uma
Daroor may daroor baynu ka wada hadlaynaa ee reerkaad tahay haddaad ii sheegto, ana reerkaan ahay baan kuu sheegi. Marka qabaleeyadeedii iyo deegaamadeedaynu ka wada hadlaynaa, ku soco.
May, waa sax, waa sax weeye, waa sax weeye. Waayo aan dul istaago aan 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 ku socdo, aan ku socdo, sax si wanaagsan weeye.
Ku soco.
Marka horta niyow, bahashan aad sawiraysa ee qabashadan aad sawiraysa iyo niman baa lasoo dhiibi jiray iyo niman baa lasoo qaban jiray. Waad ogeydo dee Cabdi Ile waqtigii uu joogay cidda ugu badan ee uu ku abaalmarin jiray ONLF inaa soo qabata reer Buuhood leeyahayd. Meesha ugu badan ee laga soo dhiibi jirayna Buuhood leeyahayd. Qabiilka keliya ee waxa weeye
No, no, no. Waxaan rabaa hal qof oo may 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 hada may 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 been may been may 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 xaaji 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 xaaji, sug sug sug.
may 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 de may waa caddayntii iminka YouTube-ka baan kuusoo dirayaaba caddayntii waa taan baadhayaba isagoo hadlaya, eeg ina Ilayo hadlaya.
Anuu nin deegaankaan ahay, beenna kaa qaadan maayo. Waxaan rabaa hal qof oo ay reer SSC Khaatumo ay soo dhiibeen magaciisa inaad ii sheegto. Anigu
May horta wax SSC Khaatumo la yidhahdo ma jirte. Waxa weye taa ey baa may u kaadiyo.
Okay, maya Buuhood laba dhe maya Buuhood laba dhe, sheeg Sheeg.
Listen, listen, eeg mid baan kuu sheegaya. Ina Ilay oo khudbaynaya, Cabdi Iley oo Buuhoodle ka khudbaynaya oo taagan oo leh waxa weeye may u kaadi horta u kaadi dee u kaadi, eeg inaan aniguba deegaankii baan ahay, anugu nin waxa weye deegaankii baan ahay weliba ubuucda aaggaa hoose degan oo qarar hoosteeda degan baan ahay.
Weligii Buuhood lama tegin. Weligii ma tegin. War ninkaasi hal mar buu deegaanka Buuhoodle tago, meel la yidhaahdo Shaxda Buuhoodluu tegey.
Eeg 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 Reerka keliya, eeg, listen de, listen de, inaan ahay Ugaas gubanay dee dhegeyso ilaa maanta dhan adiguba waxa weye khudbayn baad ugu soo raaxaysay.
Maya, been kaa aqbali maayo. Haddaad rabto turug inaad samayso, I don't take that. Waxaan rabaa
Maya, torog maaha, torog maaha.
Buuhood Buuhoodle wuxuu jeedaa qaybta Ethiopia u jeedaa Maxamed inaad fahanto.
Maya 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 maya, fiiri Sultan, caawo dhan waad hadlaysay, si fiican baad saama u hadlaysay, wax khaldanna kumaad hadl. Xaaji waa nin suldaana, ha hadlo ooma diidani. Waxaan rabaa cidda ay reer Buuhood la soo dhiibeen magaciisa inuu sheego, hebel iyo hebel iyo hebel ha dhaho.
Ma ii ka tahay Eeg, ile nimo jabaado lasoo qabanayay oo loo soo dhiibayay ile magacyadooda ile aniga meel iyo cid kale toona ugumay qornayne, laakiin in Ilay isaga afkiisa ka khudbadeeyey oo ku ammaanay.
Waa deegaanka aan kuu sheego haddaba.
Horta eeg, horta eeg, horta eeg de eeg Ugaas de wixii
Maya, aan kuu sheego. Waa deegaanka keliya ee aan laga soo dhiibin weligood weligood in entire life aan qof ona lefa laga soo dhiibin.
Listen, waa deegaanka keliya ee Ina Ilay uu baabuur gaashaaman u keenay ee uu ku abaalmariyey ee uu afkiisa ka yidhi waxa weye siday ula shaqaynayaan hay-adaha ammaanka ee DDS, siday ula shaqaynayaan, sida ay nabadiidka uba usoo dhiibayaan uu ku abaalmariyey weeye.
Maxamedow, ma fake news baynu dhegeysanaa marka?
Xitaa xitaa reerkiisa hoose,
Ma fake news?
Ma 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 iska dhegeysanaynaa dawgaas iska daa, because I challenge him, he don't want to answer.
jifadiisa hoose gaadiid gaashaaman muusin. Adeeg adeeg.
Marka qoraal buu iska wataa qoran.
Ma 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 de ma eeg, waxaad doonaysaa eeg sidaad doonaysa dee u dhigi maayo.
Ku soco, ku soco, ku soco xaaji, ku soco.
Eeg Ugaas, hadalka waad isleeyahay. Eeg, waan soo gabagabaynaya ii kaadi. Waa deegaanka keliya.
Ma iskaga soco, ku soco.
May, waxaan diidaya eeg sawirka aad bixinayso. Ma haddaad doonayso waxa weeye dee sida aad doonayso inaynu u dhigno dee qolka
Ma inaader inaader fiiri fiiri, in fact checking lagugu sameeyana ma ogolid.
Maba diidaniba, mababa diidaniba.
Ii sheeg magaca, sheeg.
Waaba ku waaba iminkadaas waxa weeye khudbadiisi baaba raadinayaaba, waa kuu soo diraya isagoo afkii bay waxa horta day dhegeysadii.
Maya, anigu waxaan kuu sheegi karaa. Fiiri fiiri. Ma ii kaadi, anigu waxaan kuu sheegi karaa inta halgamee Puntland laga soo dhiibay, inta halgamee laga soo dhiibay Somaliland, inta Galmudug laga soo dhiibay. I have the numbers, magacoodaan hayaa. Waa recorded ogaanin human right oo pagekooday hadda ku jiraan. One single person ama Buuhoodle ama Laascaano ama deegaamada laga soo dhiibay oo kuma jiro. 525 qof oo ONLF yaa qaaradda samanka laga soo dhiibay. Hal qof oo Buuhoodle iyo Laascaano ama Xudun ama meel ay Dhulbahanta degaan oo laga soo dhiibay kuma jirto. Marka annagoo wixii recordkiisaa u hayna oo dadkii victimka ah ina adoo Hargeysa degan oo aan xogogaa lahayn, oon weligii dhibana u noqonin dowlad deegaanka, oon weligii lagu xidhin, oon weligaa xabad ka ridin, inaad been sheegto waanu kaa qaadanaynaa. Marka ku soco. I have to make a fact checking.
Maya, eeg waxa weeye macaw, eeg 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 eeg, waxa weeye maanta o dhan waxaad sheegaysay dad shacaba oo waxa weeye guryahoodii jooga oo masaakiina oo aan hubaysnayn oo lasoo weeraray, oo adiga oo Axmed Madoobe aynu ognahay amiirkii labaad ee Al-Shabaab inuu ahaa taageersan oo dusha ku sita.
Oo aanay kaa qarsoonayn Axmed Madoobe oo ilaa hadda uu xidhiidh la leeyahay, oo dagaalkii ugu dambeeyay Raas Komboni 400 kilomitir oo Al-Shabaab haysato uu soo dhex maray oo loo fudeydiyey oo dusha ku sita, ayaa dad waxa weeye deegaankoodii jooga oo dhulkoodii jooga oo shacaba oo waxa weeye ka tirsan nidaamka oo weligood aan dhulkooda nabadgelyo darra ka dhicin baad halkan maalin walba waxaad la taagan tahay waa Al-Shabaab iyo waa kan iyo halkan ay soo mareen iyo xaafadda Siinaay bay ka soo, yacni waxaa macaruur baad u sheekeynaysaa. Hargeysa waxaynu ognahay iyo Somaliland guud ahaan nidaamkeeda waxaa la shaqeeya dhammaan hay'adaha ammaanka ee internationalka ah iyo kuwa regionalka ah labadaba. Hargeysay degan yihiin, way joogaan, waa la iska warhayaa, xogtaa la isdhaafsadaa. Yacni macaruur baad u sheekeynaysaa marka adigoo nin weyna aantara baqashka noocaas oo kale aad meelahan intaad la soo fadhiisato aad odhanayso waxa weeye Sinai baa Al-Shabaab joogtaa iyo halkanay ka soo gudbeen, adiga oo 24-ka saacadood u ololeeya oo taageersan Axmed Madoobe oo nin Al-Shabaab ahaa, amiirkii labaad ahaa, oo ilaa aan qarsanba dee waynu ognahay isagoo afka duuban oo dhalinyaro waxa weeye reerkiina intuu soo diro ay isqarxiyaan. Marka bahash waxa weeye factiska marka dhinaca kale laga istaago ha ka gubanin dee Ugaas, waxa weeye yaanad ileen intaasoo annaga waa ku dhegaysanaynay, waxaad shubaysa waa ku dhegaysanaynay. Marka wixii la challenge gareeyo dee inaad ka gubata maaha, waa inaad dee wixii kaaga gudboon aad ka tiraahdaa. Taana warkeeda halkanaaban soo dhigayaaba, mar dhow waaba raadinayaaba inay marka uu leeyahay security ammaanka igala shaqeeyeen, ubbo in la celiyo oo meesha laga saaray igala shaqeeyeen, markuu isagoo afkiisa ka leeyahay oo Buuhoodle uu sheegay, reer Buuhoodle sheegayo ee uu hubaynayo, siduu u hubayn karaa dad aan waxa weeye la shaqaynahayn oo soo dhiibin cid kasta isagoo ku codaba? Ma cid hadday ahaan lahaayeen cidda keliya ee ama ka soo horjeeda ama waxa weeye ilaalisa dadka aad sheegayso, miyuu isagu la shaqayn lahaa? Saasuu la shaqayn lahaa? Ma waxaas waxa weeye huba buu siin lahaa? Ma gaadiid uu reerkiisii ka dhashay uu quri waayu siin lahaa? Ma caqli baa loo baahan yahay moogta. Marka taasi waa ta adigu aad aaminsan tahay. Intaa haddii anaan ka imaado, waxa weeye dadkan meeshan dhibaatada ka dhacday waxa kow ka ah oo laba ka ah oo saddex ka ah dadka shacabka ah oo ciidankii ay cashuur bixiyaa u ahaayeen ee nidaamka la moodayey oo dee iminka iska noqday maleeshiyaad qabiil oo sita waxa weeye shaar dowladeed, oo 2 cisho gudahooda keliya, dagaal 2 cisho socday oo keliya, waxa weeye aynu ognahay in Qoraxay iyo meel kasta dadkii hab qabiil soo abaabulayaan oo qabiil ahaan u soo gurmanayaan oo saadka qabiil ahaan ugu keenay, wixiiba maradii laga bixiyey 2 cisho oo keliya ayaa waxa weye dhibaato weyn u geystay. Waa laga jawaabay tii, dadkii way isdifaaceen, intay isdifaaci kareen way isdifaaceen. Haddii narratifka beenta ah ee ognahay in dhiigga dadka lagu xalaalaysto oo midna waxa weye dadkaasi waa Oromo, midna waa Khawaarij, waxa haddii laga hortagay oo la caddeeyey oo ilaa dowladdii federaalka la socday oo ay been noqotay waxba kama jiraana, oo aynu ognahay deegaankaasi iyo xadka dadkaasi ay degan yihiin iyo xadka Somaliland ku beeganay uu yahay xadka ugu nabadda badan ee ugu ammaanka badan ee aan weligii waxba ka soo gelin, ee waxa weeye idinku iyadoo meeshan marka horeba jabhada iyo howle ka taagayin, haddana waxa weeye boqcadda keliya ammaanka ah. Marka waxaasi socon weyday ee la diiday, xitaa federaalkii ka diiday, waxaa wejiga kaga soo dhuftay in maalinba waxa weye dhinac laga soo wareego oo waxa weye shaadhka lala baxo, oo xitaa kuwii halganka sheeganaya maanta ay isqaawiyeen oo leeyihiin nidaamkii ay u dagaalamayaan. Dee marka waxa meesha waxaa ka caddaanaysa, ma garanaysaa, inaan narrativekaasi wax shaqaynaya uusan ahayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nabaddu xal keliya weeye. Xalka nabaddu waa in waxa weeye maleeshiyaadka noocaas ah ee shaadhka qabiil xidhan ee qabiilka keliya u ordaya deegaamada Hawd and Reserve Area iyo dadkan dhibanayaasha aanay dib u imanayn, cagna u soo dhigayn, ammaankoodana dadkaasi ay kala xisaabtamayaan dowladda federaalka Itoobiya, ciidan aan ahayn oo dambana aanu deegaankan cag soo dhigayn. Nabaddu taasay ku xidhan tahay. Wixii intaa ka dambeeya haddii waa la isla qaadan karaa waana laga wada heshiin karaa, laakiin maleeshiyaadka waxa weye dabaqoodhiga ah inaanay dib ugu soo noqon dhulkan, cagna u soo dhigayn, dadkana ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Su'aashaadii ugu dambeysay haddii aan ka jawaabana, waxaad lahayd sidii anigu waxaa tiri Laascaanood waan ka beersanay inaan soo farageliyo anigoo Itoobiya jooga oo aan idhaahdo Somaliland kamay mid ahayn, idinkuna ka bereera Itoobiya. De annaga Itoobiya dhibaatana lagama dhaxayso.
Ma may may may.
Itoobiyana isma.